Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad u jeedaan caawa si kedis ah ayaan caawa waxaan ku wada kulannay walaasheena fanaanada weyn Caasha Karaama CD, dalka Holland, magaalada Tilburg. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta walaasheeda inay maanta xafladda in channelkeena Bandar Media maanta ay ka muuqato, ay noqoto gabadhii ugu horreysay fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad Banaadiri ah ee ka dhex muuqata channelkeena Bandar Media. Caawa si aad iyo aad ayay noogu waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Marka insha Allahu tacaala walaasheena waxaan leenahay Caasha Karaama, marka horeyse soo dhawaaw. Waxaan ognahay inaad tahay inaad ka dhalatay dhal faneed, inaad ka dhalatay hooyadeena Allah u naxariistee Maama Faaduma Qaasim Hilowle, intii waalidiin ah ee geeriyoodan Allah u naxariisto. Marka caawa waxaan ku leenahay mar labaad farxad ayay noo tahay, ku soo dhawaaw. Maxaad hal iyo labo aad meeshan aad ugu soo jeedinaysaa walaalahaaga beelaha Banaadiriga ah ee sida tooska kaaga daawanaya channelkeena Bandar Media? Fadal walaasheeda Caasha Karaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta ku xiran Bandar Banaadir. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan kula kulmo Maxamed Amiin. Wax badan aan kaa daawanaya shaashadda, laakiin maanta live inaan ku arko walaalkayga aad iyo aadaan u faraxsanahay. Barnaamijyadaadana aadaan u xiiseeyaa. Dhammaan qowmiyadda reer Banaadir meel walba ay joogaanna salaan kal iyo laab ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ahaada kuwa isku duubnaada, mar walba iska warqaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaamahan waxaa muuqata saansaan fiican haddaan nahay beelaha reer Banaadir. Waxaan idinkugu dardaarmayaa dhammaan inaa isku duubnaatiin haddaan nahay bahweynta beelaha Banaadiriga. Aad iyo aad ayaana ma aragtay aan mar walba anaga u gubaabinaa haddaan fanaaniinta nahay Soomaaliya oo dhan inay wada midowdo, sidii awoogay Qaasim Hilowle oo hore ugu sheegay: "Soomaaliyey toosoy toosoy, isku tiirsada, hadba kiina taagdarane taageera weligiina." Iyo siday hooyo Allah u naxariista Maamo Faadumo Qaasin ay u tiray: "Dalkaygow dushaadu waa barwaaqo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taalaa?" Marka saas mar walbaba waxaa nagu jira qiiro wadaninnimo iyo qarannimo jeceel. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in la soo dhoweeyo dowlad walba oo noo timaada, markaasayto inaan gacan siino sidii waddankeena aan horumarin lahayn. Sidoo Aweesgeedo abwaankeenii Allah u naxariisto uu yiri: "Annagaa balannee barbaarey biyo waaleelaa beer aan falano." Marka waddankeena barwaaqo badanaa ka buuxdo. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed wadajir haddaan wada adeegsano, ilka wadajiray wax ku gooyaanaa la dhahay, far kaligeedna fool ma dhaqdo. Haddaan isku wada tagno barwaaqada waddankeena waxaan ugu soo bixi karnaa si aad iyo aad anagoo ka dharageyna, macnaha ma aragtay, dherag fiicanaa heli doonaa. Badda iyo beerahaba waxaan ku haysanaa barwaaqo. Waxaa lagu tanaadaa, lagu taabaqaadaa, taxanaha adduunyada lagu kala tegaayaa waa tacliintee. Soomaalay taagaro ummadaha tartamaya, qolo weliba turuqeeda iyo tamar waxay leedahay. Taa kula shisheeyiyo tabantaabo qolo kale bidix lagugu taagoo taag laguma fuulee. Taya waxaa lagu helaa istaakuleen, inaan iska wada helno oon qabiil meel ku tuurno oon qarannimo u soo jeesano. Soomaaliya ha noolaato.
Maxaad fariin halkan ugu soo jeedinaysaa fanaaniinta Banaadiriga ee hadda maalmahan aanu ku mashquulsanayn fanka Banaadiriga? Maxaad halkan maadaama fankii waxoogaa uu yaraanayo?
Fanka Banaadiriga waxaa muuqata saansaan aad u fiican in fanaaniinta ay aad iyo aad ayaamahan ay u heesaan heesaha Banaadiriga, weliba heesaha ammaanta. Aroosyada waxaaba ka maqnaynbo fanaan kasta meel kasta oo ka soo jeedo. Hadeertaan waxaan arkayaa inay heesaan heesaha Banaadiriga. Taasna farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay, sababtoo ah aniga oo Caasha Karaama ahay waxaan ahay qofkii ugu horeeyey ee hooyaday hees ammaan cajalad loogu duubo markaan dhashay. Markaan dhashay ayaa hees ammaan cajalad lagu duubo ugu horeysay, taasoo ilaa iyo haddana ay faaftay adduunka oo dhan, fanaaniinta dhanna ay qaadaan heesaha ammaanta koonfur iyo waqooyiba. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay fankeena Banaadirigana aad iyo aad ayuu u horumaray.
Waxaan kaa codsanayna maadaama aad maanta aad noo joogtid laba kelmadood oo ama geeraar ama hays Banaadir ah, adoo raalli ah insha Allahu tacaala, oo Bandar Media aad soo gudbinaysa insha Allah.
Ciyow biyaha keen cidaa oo mane caweesiya ciyaar dhaafe ceelka soo jiide. Taasaa xasuus ahaan usoo qaatay iyo waxaan u qaadanayaa heesta hooyaday mar kasta aan jeclahay xasuus ah: aawayhee ubaxiyaan abuuraye, aawayhee aragiisma iloowinhe, waxanu oyaawoma aawada isma arkaynin ayaantaani imo ada ilooway axdigii aan laheni Nayo waxaan ka xumahay maanta si kadis ah ayaa igu qabatay barnaamij aan soo diyaarsada. Hadduu ahaa lahay, waxyaabo badan aan rabaa inaan meesha aan ka sheego oo maaragta ummadda Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Banaadir aan halkan ugu gudbiyo. Maasha Allah, annagoo nalagu yaqaan qoomiyadda Banaadir haddaan nahay wax soo saarka, daaficitaanka dalka iyo diinta. Alxamdu alshukru, Ilaah mahadiisa waaye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankeena oo nabad ah, dalkeena iyo dadkeena oo midnimo buuxda hela, insha Allah. Bandar Media aadan kuusoo dhaweyneynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaad caawad naga ogolaato adigoo saa u daalneyd, haddana qabowgan oo dhacaya dalka Holland, Yurub qabowgiisa dhacaya, inaad naga ogolaato inaad waraysi aadna siiso. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayna. Taasina waxay ahayd walaasheena fanaanada weyn Caashe Karaama CD oo aan kala kulmay dalka Holland, magaalada Tilburg. Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media.